Isbitaalka qarash in lagu soo rogo baahiyaa keentay. Gaari ma socdo shidaal la'aan. Annagana tahliisheena wax ma ku daaweynayna moogta.
Waxaan saaka soo booqannay isbitaalka Banaadir oo xalay la wareejinayay video naxdin leh, hooyo Soomaaliyeed oo isbitaalka hortiisa ku foolatay. Dhacdadaas annagoo ka duulayna ayaan saaka soo booqannay isbitaalka. Waxaan kulan la qaadanay maamulka isbitaalka iyo shaqaalaha oo aan ka wareysanay sida ay wax u dhaceen. Waxaan daawanay sidoo kale camera CCTV-ga ayaan daawanay. Mas-uuliyadda intaas nooga dhici mayso. In kiiskaas isbitaal hortiisa uu ka dhaco ayaa ah wax aan la aqbali karin, ayadoo isbitaalka uu leeyahay ambalaasyo, ayada oo maaragtay isbitaalka uu leeyahay dhakhaatiir iyo umulisooyin tiro badan oo dowladda mushaar ay siiso oo shaqadaas qaban karo. Waxaan u caddaynaya ummadda Soomaaliyeed kiiska inuusan xali ahayn, kiiska uu dhacay 26-kii Oktoobar inuu dhacay. Waxaa kaloo oo noo caddaatay waxyaabaha qaar la wareejinaya barabaganda inay yihiin, oo kiiska dad dhahaya lacagaa la weydiiyey, lacag darteeda loo soo saar dhahayana inaysan waxba ka jirin. Waxaan qiraynaa ummadda Soomaliyeed ka qiraynaa in mas-uuliyadda intaas aysan nooga dhacaynin, in isbitaalka dowladda ay ku faanto hortiisa in waxaas ka dhacaana wax la aqbali kara.
Isbitaal uu ahay hooyadii dhallaanka uu ahay, hadda lambar lacagaa lagu galaya. Xilka markuu qabtay isbitaalladou ka bilaabay burbur. Isbitaalladii hay-adaha oo hooyada dhallaanka ay ahaan jireen ayaa waxaa laga dhigay lacag in lagu galo. Sida iyadoo ah waxaa timid dowladda Xasan Farmaajo, waxaa laga dhigay sidiisa hore Maxamed Siyaad Baraa lagu celshay oo hooyadii dhallaanka ah. 5 sano hooyadii dhallaanka u shaqaynayay. Maanta irid haddaad ka gasho lambaraad goosanee, cunug yar haddaad wadda lambaraad goosanee. Waana hooyada dhallaanka. Waa isbitaal caalamka laga yaqaano oo Banaadir la yidhaahdo, oo hosbitaal ah oo caalamka laga yaqaano, oo weligiis uusan shaksi uusan dhex istaagan, oo magac oo dowladda Soomaaliya oo qarannimada sito ayaa maanta wuxuu noqday irid haddaad ka gasho inaad shaksi lacag kaa goosanayo, lambarada aad goosanaysaa, ama shuumbiyood wad amba fool wad amba dhakhtar u soco, waxaasoo dhan saasay isku soo wada afjarmeen.